Habeen wanaagsan. Caawa mar kale ayaanu daawanay kulamadii waaweynaa ee horyaalada kala duwan Premier League. Caawa mar kale nadiyada Arsenal iyo weliba City ayaa ku hardamayay. Arsenal ayaase ku jabtay kulankii iyagu ay la ciyaareen kooxda kubadda cagta Aston Villa. Kooxda City ayaa ka faa'iidaysatay guuldaradii soo gaartay Arsenal, islamarkaana farqiga horyaalka laba dhibcood ayay ka dhigeen. Markaa falanqayntaasi iyo weliba kulamada ayaan dul istaagi doonaa. Imaa horyaalka wadankaasi Spain waxa ka soconaya wax qurux badan, wax jamiil ah, wax unbelievable ah, wax aan wax lagu matalaa jirin. Barcelona, naadiga cabsi cabsida horyaalka wadankaasi Spain, sidan hadday u muuqdaan, January iyo February baa horyaalka lagu kala bixi doonaa. Markaas baanu dhihi doonaa champions, champions Catalonia caawa waa guulaysteen, kubadduna Real Madrid kubadda garoonkeeda ayay ku tuureen. Soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Waxaan sharaxi doonaa kulamadii la ciyaaray kooxda Gunners Arsenal iyo weliba kooxda kubadda cagta Barcelona. Aanu ku bilownay Arsenal. Marka la eego kulankii iyagu ay ciyaareen, waxa uu kulankii ugu horreeyay Premier League la baasay. Waqti hore ayaana la baasay kulanku, sababtoo ah iyaga ayaa bilaabay maanta, isla markaana noo furayay toddobaadka iyo kulamada horyaalada kala duwan ee Yurub. Nadiga kubadda cagta Aston Villa ayay Birmingham ugu tageen, gurigooda ayayna ugu tageen markaa Villa Park. Villa Park wixii ka soo raacay waxay ka sheekayn doonaan ayay noqon doonaan Arsenal. Bal natiijadii ay ka soo heleen waxay noqotay mid saamaysay jadwalkooda kala horeynta horyaalka, farqigana lagu soo koobay keliya laba dhibcood. Xusuuso, ninkan sidaas u soo galay ma aha nin sahlan, waa ninkii hore u ceyriyeen, waa ninka la yidhaahdo Unai Emery. Weliba aad buu u jecel yahay ninkan, ceyrintiisu wax badan bay ka cabeen. Markaa mar walba isagu waa qabanayaa, waa uu markaa u beegayaa natiijo weliba culus buu kaga adkaadaa markaas inta badan ama mararka qaarkii. Laakiin natiijada culayska waxaa kasii daran sida ay u saamayso mar walba. Iyagoo u hanqaltaagaya kaalin sare ayuu markaa inta soo qabto dhulka kusoo ridaa, sida kelmaddu macna u leedahay. Maanta kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal ayaa gool looga hormaray 36 daqiiqo. Cash oo berihii ugu dambeeyey ku jiray mustawa aad u wanaagsan ayaa saaru ku tuuray, shabaqana markaa dhex dhigay. Halka iska bedeshay waxay ahayd Arsenal 52 daqiiq qaybtii dambe markii Trossard isagu 1-1 ka dhigay markaa. Laakiin lama filaanku ma iman ilaa daqiiqadihii ugu dambeeyey. Malaha ilaa iyo 80-kii Arsenal isku dayay bay sameynaysay, laakiin 80-kii bedeladii uu sameeyey Unai Emery waxay ka yeeleen inaanu aragno 10-ka daqiiqa ugu dambeey ciyaarta in Aston Villa waxay soo wado aysan fududayn, islamarkaana wax badan ay u qarsoon yihiin. Laakiin lama filaankii wixii qarsoonaa waxay bannaanka yimaadeen daqiiqadii 95aad, taasoo bedeshay garoonka. Mucaaradkii waa dabaaldegay, kuwo kale waxay yidhaahdeen wow oo wow wow. Haddaba kubad laysku taataabanaya bokiska kooxda Arsenalna taagnayd ayaa Buendia oo saaruukh oo kale u socda isagu boom uu ku siiyey ninkii ahaa Raya, indhabaa ka soo haray sida aragtidiisuba ay ahayd. Markaa waxba waa uu qaban kari waaye. Haddaba sidaasi ayay kooxda kubadda cagta Arsenal guuldarro xanuun badan ugu dhacaysaa. Laakiin guuldaradan ma ahayn guuldarro caadiya, waa tii lixaad Arsenal marka la eego oo Aston Villa ka soo gaarta inta uu maamulayo Mikel Arteta. Waaba takhasus markaa weliba, waana markaa kooxda labaad ee tirada ugu badan guuldarrada ay ka soo gaartay marka laga tago City. City baa haysan jirto toddoba iska haystay, isla markaa toddoba guuldaro Arteta markaa dhabarka u saarisay. Ogsoonow, ninka Unai Emeryna waa nin kale oo markaa aan sahlanayn. Weliba Aston Villa waxay guuleysanaysaa sagaal markaa kulan horyaalka, keliya kulan baa guuldarre ka soo gaartay, ogsoonow. Waana markii ugu horreysay, ogsoonow, sagaal kulan iyagu ay guuleystaan 10 kulan oo iyagu ciyaareen tan iyo December oo waqti 1919-kii. Wax kasta ayuu isagu bedelayaa odagii ahaa marka Unai Emery. 95 daqiiqo waa 95 daqiiqo, ma sahlanayn in lagaa dhaliyo. Waxay ku tusinaysaa markaas 94 daqiiqo 3 second bay ahayd, laakiin goolka guusha waqtigaa inuu yimaado Arsenal wuxuu noqonayaa kii labaad ee late isagu laga dhaliyo. Hore Brighton baa kaga dhalisay 2020-kii. Laga soo bilaabo 2006, 2007 waxaanoo kale kuma dhici jirin. Trossardna laacibkii saddexaad ayuu isagu noqonayaa inta marka la bedelo inta uu dhaliyo markaa. Ogsoonow, ninkan Nicklas Bendtner iyo weliba Kadefa January 2014-kii, Cesc Fabregas Aston Villa 2009-kii ayaa rikoorkan kaga horeeyey. Halkan baan kusoo xiraynaa Arsenal, taasoo ka dhigan Arsenal horyaalka shaki weyn inuu natiijadan markaa gelinayo. Kow, kooxda markaa la tartamaysa ma ahayn Big Six, waxay koox caadiya, koox markaa la mida kooxaha dhibcoodu lagu xisaabtamo. Waan ogahay inay adag tahay, laakiin haddaadan ka adkaan Aston Villa, sidee dhibco ugu doonanaysaa Liverpool, City iyo weliba Tottenham, Manchester lagu daray Chelsea? Marka way adkaanaysaa.
Dabcan kuwan weligoodba waxay dabaaldegi jireen November marka la joogo, halka ummadda ay markaa Abriil ay dabaaldegayso. Iska dabaaldega, maadaama dabaaldegiina aad soo qaadateen Abriil, aad dabaaldegteen November, horyaalkii weji kale buu yeelanayaa. City laba dhibcood bay markaa keentay horyaalku. City marka laga hadlayo maanta waxay ahaayeen wax cajiiba runtii, unbelievable ayaan dhigi karaynaa. City ayaa ku guuleysatay Sunderland saddex gool in markaa garkay u geliso, weliba natiijo unbelievable oo qurux badan bay ahayd. Fiiri, Dias 31 daqiiqo waqti hore ayay kala direenba markaa, kadibna Gvardiol ayaa madax dhaliyey, isla markaana Foden baa caawinta lahaa. Laakiin goolkaasi iyo kan labaad waxaa kasii qurux badnaa kubad Rayan Cherki caawinta uu lahaa. Kubaddii labaad laba gool buu isagu caawiyey, kan koowaad iyo kan saddexaad isaga caawiyey. Laakiin kubaddii alaabihii sidaas ahaa ayaa markaa kubad garab ka soo qaaday, madaxa waxaa ku dhuftay ninkii ah Phil Foden, si natiijada ay u noqoto markaasi 3-0. Hogaanka horyaalku way keeneen, waa iskeeneen. Markaa waa cabsi cabsi markaan ku leeyahay City waa takhasus horyaalkan. Markaa bal qiyaas, shan xilciyaareed haddii la tartamay, afar ka mid a hadday ku guulaysteen, sidee maya u leedahay adigu? Dadkan takhasuska hadday yimaadaan iyagu ma qaadi karayaan, ma sahlana. Marka waa cabsi cabsi sababta loo leeyahay Arsenal in Liverpool ay la tartanto iyo City ay la tartanto. City way kaga nacay badan tahay, sababtoo ah shan xilciyaareed baa horteeda ah oo ay arkayeen baa afar ka mid a hortooda lagu qaaday. Waa takhasus, khibrad, ma sahlana markaasi. Weliba joogtaynta dheer, Pep mar hadduu hogaankaas qabto way adag tahay in si fudud looga dejiyo. Sidaas daraaddeed way ogyihiin marka in Arteta halka ugu sarreeya loogu yimaado oo City ugu timaado iyo Liverpool. Arne Slot malaha waxaad ka riixan kartaa buu oo islahaa, laakiin Slot meeshuu ka filayay Pep baa yimid. Pep uu yimaadana masiiboo timid ayay ka dhigan tahay. Weliba Arsenal waa loo yaabaa sida kelmaddu macna u leedahay. Waxaan ka hadlayo oo waxaan sahlayn. Markaa hambalyo kooxda kubadda cagta ee City oo natiijadaas iyadoo ku adkaatay. Halkan waxaan ka gelaynaa natiijo kale oo aan sahlanayn maanta. Liverpool maanta waa curatay. Waxaan ka sheegno oo aan tilmaano oo aan wax tilmaano, Liverpool ugu dambeyn maanta waa curanaysaa. Markaasi Liverpool ayaa ku guuleystay inay lagado kooxda kubadda cagta Leeds United. Waxaan ka hadlaynaa Leeds, iyagu kooxdii soo lagaday kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Koox sahlan maaha. Hugo Ekitike ayaa markaasi isagu markaa laba gool isagu dhaliyey 48 daqiiq, 50 daqiiq ayuu kala dhalinaya laba gool oo deg deg ah. Weliba Arne Slot guushan aad bay muhiim ugu ahayd, maxaa yeelay waxay ku soo celinaysaa meel wanaagsan jadwalka kala horeynta. Fiiri, kaalinta 12aad bay joogaan hadda. Waxaa leeyahay iyagu iyo Man United bay ka dambeeyaan markaa, laakiin waa isku dhibco oo Liverpool haddaan ku ihahdo xilciyaareedkan ka waran, iyagu goolashii oo dhanba waa ku qabaysteen. Marka mar wax lagu lahaado iyo mar marka hal ay lahaadaan iyo mar aysan waxba lahayn ayay markaas iyagu xilciyaareedka oo dhanba ay ka dhigeen. Liverpool sidaas bay markaas iyagu ku dhammaysanayaan, isla markaana maanta guusha kale ayay gaarayaan. Haddii aan u gudubno Catalonia, wixii laga daawaday Catalonia waxay ahaayeen degniin ku socota dariska Spain ee Real Madrid iyo weliba koox kasta oo Yurub ka ciyaarta. Marka maanta waxaanu daawanay kooxda kubadda cagta Barcelona oo wacdareynaysa, qaybta horena laga arki karayo maanta waxay soo wado nusdarsan iyo ka badan in markaasi iyagu ay yihiin. Dabcan Barcelona maba la yiri, maba la dhihinba hoodi hoodi iyo soo dhawow iyo wax la mid a. 6 daqiiq markeed Antony baa gool ka dhaliyay qaladkiisa isagoo Koundé uu qaadaya iyo weliba difaacyada. Laakiin yaabku wuxuu ahaa kadib markii 5 daqiiqo ee Barcelona u baahnayd, haddii waa 5 daqiiq baan ka hadlayaa, waxaa dhaliyay wiilkii Ferran ahaa. Kadibna isaga ayaa labeeyay Ferran, kubad dhanka midigta ayayba ka socdeen. Marar kale xidiga Roony Bardghji ayaa gool qurux badan isagu dhaliyey. Asaaxir Pedri ayaana markaa caawinta lahaa. Ogsoonow, Bardghji gool buu dhaliyey, goolna waa caawiyey, oo goolkii Ferran ee labaad isaga ayaa markaa dhaliyey. Weliba xidiga Ferran ayaa gool saddexaad dhaliyey, hat-trick ayuuna sidaas ku dhalinaya. Weligii laba hat-trick buu u dhaliyey Barcelona La Liga markay joogto, labaduba Real Betis buu isagu ka dhaliyey, labaduba Real Betis buu isagu ka dhaliyey. Waa cajiib. Xidiga cajiibka ee Lamine ayaa Panenka isagu dhaliyey. Markaasi Panenka marka laga hadlayana waxaad ka hadlaysaa adigu waxaan caadi ahayn, yacni laacib caadi ah Panenka ma dhalin karo. Weliba unbelievable baa lagu leeyahay. Barcelona marka la eego qaybtii hore iyada ayaa ciyaarta lahaydba markaas, ama 90kii daqiiqo ay ciyaareen iyaga ayaa garoonka iska lahaa, wax kastana garoonka ka sameeyey. Markaasi Barcelona waqti baa la dhihi jiray ma badisay Barcelona. Wuxuu ahaa Barcelona Imisabay ku badisay? Sababto waa la iska ogaa inay badin jirto waqtiyadaasi, 2015-kii, waqtigii 14-kii, 2011-kii. Odafelega caawa sidaas buuna soo xasuusinayaa. Qaybtii horeba wixii mucaarad ahaa mar hore bay ka foofeen, isla markaana takhasus ayaa ka dhacday. Weliba kooxdan waa loo beegayba markaa weli way awoodi waay. Maxaa goolka aan u dhalina baa layidhi. Fiiri bilowgii hore, bandhig ahaan, natiijo ahaan, kalsoonida, aggressive siday u ahaayeen. Markaad fiirisid dhan kasta waxay ahaayeen markaa Barcelona wax cajiib oo indha daraandarle runtii. Markaad fiirisid wiilka cajiibka Roony Bardghji, waxa uu ahaa runtii laacib saameyn ku lahaa garoonka gudihiisa. Waxa uu ahaa markaasi laacib garoonka awooddiisa jiraan unbelievable ay ahayd marka la eego. Mar kale Liverpool ayaa caawa imtixaan kala martay kadib markii ay wajahday kooxda Leeds United, taasoo lama filaan weyn iyagoo caawa laga arki karay marka la eego. Waa kooxdii ka soo adkaatay kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Ma aha koox sahlan sanadkan, way dhib badan tahay markaad ugu tegtid garoonka Elland Roadna, wayba kasii daran tahay. Markaa waxay kusoo xusuusinaysaa kooxdan markii uu joogay Marcelo Bielsa waayadiisii bilowga oo ahaa. Kooxda kubadda cagta Liverpool laba gool ayay ku horumartay, islamarkaana waxaa dhaliyey wiilka cajiibka Hugo Ekitike, kaasoo annagu aan leenahay ma doonayno ninkii Isak ahaa, ninkan lineup ha ciyaaro marka la eego xuquuqda ciyaaryahanka iyadoo la fiirinayo waxqabadkiisa markaasi. Laakiin Calvert Lewin penalty ah iyo weliba xidiga kale Isak ayaa 73 daqiiqo, 75 daqiiqo shab Liverpool ka siiyey markaasi, indhaha mirig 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 ka siiyeen markaa. Laakiin Szoboszlai ayaa 80 daqiiqo gool u dhaliyey markaa. Laakiin arrinta lama filaanka yaabka badneed waxay ahayd kadib markii wiilka cajiibka ee markaa Mo Salah mar kale aad arkaysaan isagoo liinta ku cabaya. Hadda liinta ku cabaya baad arkaysaa ninka dee chance in la siiyo ma muuqato markaa xaalkiisu. Ninkaa Salaxa waxaa leeyahay dee hala siiyo chance, laakiin odagu waaba oga dhigtayba markaa. Marka isagaan arkay Hugo isagoo lagu soo bedelaysa, waa mudan tahay baa layidhi ninkii Isak ahaa, waa sababtiga hala keeno markaasi.